Maalinimo Axada, 3dii Luuliyo 2022 ayay ka ambabaxeen madaarka caalamiga ah ee Aadan Cadde wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo martiqaad rasmiya ka helay dhiggiisa Turkiya, Mudane Rajab Tayib Erdogan. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Turkiya oo ay ku weheliyeen wafdi ballaaran waxa uu ujeedkeedu ahaa xoojinta xidhiirka walaalnimo iyo horumarinta iskaashiga dheef wadaag ee muddada dheer ka dhexeeya labada dal. Soomaaliya iyo Turkiya waxa ay wadaagaan xidhiir diblomaasiyadeed, mid dhaqan dhaqaale oo qoto dheer iyo iskaashi xooggan oo ku aadan dhinacyada ammaanka, siyaasadda, dhaqaalaha iyo ganacsiga. Adduun lacageed oo gaaraya 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayay dowladda Turkigu ku bixisay arrimaha gargaarka iyo samafalka bini'aadannimo ee Soomaaliya 10kii sano ee lasoo dhaafay, halka xidhiirka ganacsiga labada dal uu gaaray heerkii ugu sarreeyey sannadihii u dambeeyey. Waana tan sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u doorbiday in booqashadiisa labaad ee meel ka baxsan dalkiisa ay noqoto waddanka aynu walaalaha nahay ee Turkiya. Casirliqi ayay cagadhigteen garoonka caalamiga ah ee caasimadda Ankara madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisa oo soo dhoweyn diiran kala kulmay xukuumadda Turkiya, mas-uuliyiin ka tirsan safaaraddeenna Ankara iyo qaar ka mida diblomaasiyiinta dalalka caalamka u fadhiya halkaasi. Kulankiisii ugu horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la qaatay ganacsatada, ardayda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi, kuwaa oo la wadaagay caqabadaha ku gadaaman ku noolaashahooda Turkiya, fursadaha ay haystaan iyo kuwa lagama maarmaanka ay tahay in itaalka diblomaasiyadda ay dowladdu ugu soo dhiciso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ardayda, ganacsatada iyo jaaliyadda warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka oo uu xaqiijiyey inay ka go'an tahay mudnaansiinta xasilinta amniga, kobcinta dhaqaalaha, maalgashiga, shaqo abuurka iyo dhab u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed, ayaa dhanka kale u sheegay in dowladdu ay ahmiyad gaara siinayso xallinta tabashooyinka ay qabaan, isagoo uu kula dardaarmay dhowridda xeerarka iyo shuruucda dalka ay ku nool yihiin. 5tii Luuliyo 2022 madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu booqday xarunta safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalka Turkiya oo uu kula kulmay madaxda safaaradda, diblomaasiyiinteenna iyo howlwadeennada ka howlgala halkaasi, oo soo bandhigay hannaanka shaqo ee safaaradda iyo adeegyada ay u fidiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Turkiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada uu la kulmay in dowladdu qorshe cad ka leedahay horumarinta hannaankeenna diblomaasiyadeed ee guunka ah, si waafaqsan aragtida madaxweynaha ee Soomaali dunida heshiis la ah. Waxa uuna faray inaysan hurdo ladin inta muwaadin Soomaaliyeed oo dalkan ku nooli dareemayo baahi dowladeed oo iyaga ku xidhan. Dood cilmiyeed ku qotontay faa'iidada iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiya oo ay soo qabanqaabisay mu'asasada siyaasadda, dhaqaalaha iyo cilmi baarista bulshada ee SITA, laguna casumay madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayuu ku soo bandhigay faa'iidooyinka mugga leh ee laga dhaxlay iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiya, kuwa oo horseeday xidhiir siyaasadeed, bulsho iyo mid dhaqandhaqaale oo ay wadaageen labada shacab iyo labada qaran, kuwaa oo badankood heshiisyada lagu fuliyey qalinka lagu duugay meerta hoggaamintiisii madaxweynaha sideedaad ee Jamhuuriyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdigiisu waxa ay sidoo kale booqdeen iskuulka tababarada kumaandoosta ee ku yaalla magaalada Isbaarta ee galbeedka Turkiya, halkaasi oo ay tababarro kala duwan ku qaataan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo loo diyaarinayo xoraynta iyo difaaca dalka hooyo. Madaxweynaha oo khudbad dardaaran, baraarujin iyo xogsiin isugu jirtay u jeediyey ciidamada ayaa u sheegay in dalkooda iyo dadkooduba sugayaan inay ka dulqaadaan cadowga diidan nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya, ayna si geesinimo, waddan jacayl iyo firfircooni ku dheehan tahay ugu diyaargaroobaan xoraynta dalka hooyo.
Waa idinku faanaynaa markaad soo noqotaan, dalka timaadaan dhowaan haddii Alla yiraa. Xaggana waa ku kulmi doonaa, waa idinla joognaa, frontigaan idinla joogaa Ilaahay idankiisa. Ha noolaato Soomaaliya. Annaga markaan waxaa naga go'an, aniga iyo dowladda aan madaxda ka ah, Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ii doorteen, aniga oo adinkana idinku tiirsan, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna ku tiirsan, Allana ku tiirsan, nimankaasi inaan dalka Soomaaliya ka saarno, ka baabi'ino ayaa annaga go'aan noo ah.
6dii bisha Luuliyo 2022, ahna maalintii afaraad ee booqashadiisa dalka Turkiya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si milge iyo maamuus sare leh qasriga madaxtooyada Turkiya ugu soo dhoweeyey dhiggiisa dalkaasi, Mudane Rajab Tayib Erdogan. Soo dhoweyn kadib, labada madaxweyne oo yeeshay wadahadallo gaar ah iyo mid ay ka qayb galeen xubnaha labada dhinac ayaa isla soo qaaday ajendayaal ay ka mid yihiin horumarinta heshiisyada dheefwadaag ee labada dal, lana xidhiira dhinacyada ganacsiga, waxbarashada, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga amniga. Muqdisho iyo Ankara ayaa maalintaas qalinka ku wada duugay heshiis taageero deeq gaar ah, kaasi oo ku saabsan maalgelinta iyo isbeddelka cimilada. Waxuuna sidoo kale heshiiskaasi dhigayaa in magaalada Ankara laga dhiso guri ballaaran oo ka jawaabaya baahida safaaraddeenna Ankara.
Sida aan la wadaagay walaalkay Madaxweyne Erdogan, dowladda Soomaaliya iyo dadkeeda waxay u arkaan dalka Turkiya inuu iyo dadkiisuba saaxiibo dhab ah iyo walaalo garab taagan dalkeenna Soomaaliya dadaalka aan ugu jirno ka miro dhalinta xasiloonida iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed. Walaalaheen Turkiya waxaan abaal weyn uga haynaa taageeradooda hagarla'aaneed ee ay ku tayaynayaan laamaha amniga, kabka miisaaniyaddeenna, taas oo kaalin weyn ka qaadata barnaamijka dib u habaynta dhaqaalaha, xoojinta xirfadaha dadkeenna, maalgelinta adeegyada bulshada ee asaasiga ah oo ay ugu horrayso waxbarashada iyo caafimaadka.
7dii bisha Luuliyo 2022 ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib ugu soo laabtay dalka, isaga oo ka soo degay garoonka Aadan Cadde ee caasimadda Muqdisho.